Waa ku daba jirnaa, waa raadinaynaa. Etoobiya hadday ku jiraan iyo hadday Soomaaliya ku jiraanba, waxaan rabnaa in gacan ku dhiiglayaashaas lasoo qabto. Saraakiisha Etoobiya waa kula kulanna meeshaan qaybahooda kala duwan, waana ka wada hadalnay si iskaga kaashalayn saraakiisheenna kale ee ciidanka. Guddoomiyaha degmada Gurceel, Taliya Xerow, saraakiisha kale, odayaasha dhaqanka, waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan aan joogno waa deegaanka Dhagax Buur oo qiyaastii ilaa 40 kilomitr ku dhowaad u jirta xuduudka Galgaduud ee la leedahay Etoobiya. Waxaan gudaha Etoobiya ugu jirnaa qiyaastii ilaa iyo 40 kilomitr. Runtii waxaan u nimid halkan in aan ka hadalno oon shaqo ka qabanno falkii 3 habeen ka hor ka dhacay deegaankan deegaan u dhow oo lagu laayay dad shacaba oo ilaa iyo shan qofood ah, qof kalena dhaawac loogu geystay. Waxaan rabnaa ugu horreyn inaan ka tacsiyeyno. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kula shayin cindahu biajali musaman. Waan ka xunnahay runtii, waxaan raalli ka ahayn ma aha. Odayaasheenna, saraakiisha iyo maamulka dhammaan waxaan iskugu nimid oo aan uga soo baxnay, qaarkeen Muqdisho ka yimaadeen, qaar gobolka Galgaduud qeybo kamida ka yimaadeen, qaar deegaanka yihiin oon meesha ugu nimid in aan arrintaas muujinno sidaan uga xunnahay iyo inaanaan raalli ka ahayn dad wax magarata ah oo maaragtay dhaalimiin ah in ay falkaas geysteen xilli Ramadaan lagu jiro oo bil Ramadaan oo bil cibaado ah in dad muslimiina dhiigooda la daadiyo. Waa ogtihiin miisaanka ay leedahay. Lizawaal dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli mu'min, ow kamaa qaala nabiy sala Allahu aleyh wasalam. Adduunka oo dhan la zuuliyo, qof muslina oo la dilo ayaa ka weyn macne. Marka qof muslina oo bil cibaadaha haddana in la dilo waa runtii waa dembi jariimo weyn waaye. Runtii taariikh ahaan dagaalada deegaanadan waa wax muddo soo jiray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo horta meesha wax ka dhaceen inay Etoobiya tahay oo dhinacii Soomaaliya aysan ahayn. Sidaasay tahay, anagoo xildhibaan federaal ah oo Soomaaliya ah ayaa intaas usoo galay xuduudka. Intaasna waxaan usoo marayay runtii inaan muujino solidarity iyo garab istaag dadkii wax laga dilay, dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa ee falkaas geystayna sidii shareecada loo horkeeni lahaa iyo cadaaladda. Waa ku daba jirnaa, waa raadinaynaa. Etoobiya hadday ku jiraan iyo hadday Soomaaliya ku jiraanba, waxaan rabnaa in gacan ku dhiiglayaashaas lasoo qabto. Dadka abriyada hal goob ku wada dilay wax saxa ma ahayn, raalli kama ihin, tala teennaa ma ahayn. Runtii insha Allahu tacaala saraakiisha Etoobiya waa kula kulanna meeshaan qaybahooda kala duwan, waana ka wada hadalnay si iskaga kaashalayn saraakiisheenna kale ee ciidanka in arrintaas iyada ah laga hortago. Waxaan rabaa oo kale inaan xuso heshiisa 13-kii Maarsa la galay. Runtii heshiiskaas waxaa lagu galay deegaanka Xirsulugey. Wuxuu si khaasa heshiiskaasi, inkastoo dadka deegaanka qaybtan ku nool iyo kuwa qolo dhinaca kaleba ku nool Soomaaliya Itoobiyaba isku qolan yihiin, haddana laba maamulay ku kala hoos jiraan. Halkan heshiiskii ugu dambeeyey la galo wuxuu ahaa 12 bilood ka hor buu ahaa kii ugu dambeeyey oo dhacdadii Haraala ka dhacday ku xigay. Heshiiskii Maarsa la galana wuxuu ahaa midkii ay dowladda Galmudug hogaaminaysay. Inkastoo labada, sidaan sheegay, labada bulsho isku mid yihiin, haddana waxaa weeyaan heshiiskaa waxaan rabnaa kii horena inuu sidii u jiro oo Xirsulugey oo odayaasha u saxiixeen inaan sidii ugu jirno oon heshiiskaas aanaan ka bixin oo dadka deegaankaanu aysan ka bixinin oo sidiisii u ayidsan yihiin, sidiisii u adkaynayaan inaan halkan ka caddeeno. Odayaashii waa wada fadhiyaan, kii hore oo halkan lagu gaaray oo deegaankan quseeyey iyo midkaa cusubba, laakiin dad hubkii iska wata oo wax magarada inay yihiin dadka falka geystay aana ka xunnaa, aana daba joogno. Waxaan rabaa si xal waara loo helo arrintan laba qodob oo muhiim ah oo midna dowladda deegaanka Soomaalida ku xiran yahay, oo ah Inay meeshaan ciidan rigliya keento, dadkan hubka iska wata ee isku ugaarsanayana ay tilaabo ka qaado. Muddo ka hor hubkaanu meeshaan laguma haysan jirin, dadkan iyo deegaankan waa kala nabad galeen. Hadda isbeddelkii Etoobiya kadib ayay arrintaanu timid. Marka waxaan rajeynaynaa in tilaabo laga qaadi doono oo dadkan hubka iska wata oo sharciga gacmaha ku wata ee dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaanka ay tilaabo ka qaadaan, insha Allahu tacaala. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jirta shaqo aan wadno oo ah in ciidamo rigli ah ayagana la dhigo ee aagga Balanballe oo ay iskaashi kuwaan sameeyaan. Arrintaas waa dhowdahay. Hadda ciidamada kaleoo noo joogaa kasii howlgelaya, laakiin ciidamo gaar ah oo loogu talagalay ayaa meeshaas insha Allahu ka howlgeli doona. Ciidamadaasu iyo kuwa dowlad deegaanka xiriir toosa ayay yeelan doonaan. Waxaan rajeynaynaa dhacdo dambe oo dad shacaba ay isku dilaan ayagu inaysan dhici doonin. Intii intaas laga gaarayana, haddeertaan saraakiisha halkan aan kula kulanno ilaa iyo Shilaabo ka yimid iyo kuweenii oo ilaa iyo Dhuusamareeb ka yimid oo Galmudug iyo federaalba matalayay xiriir rasmiyay samaysteen. Dhacdadan laga bilaabo inay iskaashi toosa ka yeeshaan, wax dambana aysan soo laaban. Marka waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ugu baaqo walaalaha dhibku gaaray: walaalayaalow, in aad isxakamaysaan oo dad adinka inka tirsan oo dabcan dad dadkoodii la dilo waa fahmi karnaa culayska haysa kara, laakiin waxaan rabnaa in la isxakameeyo. Sababtay tahay, haddii adinku qolo inka tirsan ee qolo kale oo aan gacan ku dhiiglihii ahayn ay dilaan, waa fidnadii oo sii soconaysa. Waa ku faraxsannahay inaad hadasheen, si qurux badan u hadasheen, Balanbale ka hadasheen. Waa mahadsantihiin runtii. Aniga waa soomanoo, been ma sheegi karno, dhihi mayno 3 beriyaad dhahdeen muddo shareecaa, 3 beri aan ilaa ilaa ku keenaynaa ma oran karno. Ilaahay baa naga og oo nimankii meelay taagtaagan yihiin ama aan ku ognahay oo rasmiya ma jirto, laakiin waxaa naga daacada oo naga lilaahi ah inaanaan arrintaasna ku qanacsanayn, raallina ka ahayn. Sidii gacan ku dhiiglahaas looga daba tegi lahaana aan samaynayno. Baaqaas nabadda ayaan diraynaa. Heshiisyadii iyo ballamihii la galay sidoosii noo yihiin. Waxaan inka codsanaynaa inaan gacan ku dhiiglaha loo hiilin. Annaga hadday wiilasheennu ay khalad sameeyeen, kuwiina ka celiya, kuwiina ka celiya, si uusan gacan ku dhiigluhu fursad u helin. Nabaddana aan fursad insha Allahu tacaala wada siino. Aad iyo aadaan idinla maaragtay damqanaynaa. Isxakameeya, labada dhinacna waa iskaasho doonaa, gacan ku dhiiglahana waa soo qaban doonaa haddii Ilaahay. Waxaan intaas u soo marnay waa inaan intaas aan wada sameyno. Marka baaqaasna waa inii diraynaa, waana mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.